Waxaa hubaa mataqaana oo Ilaahayna ila ogyahay. Wiilkan wuxuu yahay adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ifaham waxa wiilkan yahay, suu yahay, aabihiisna waxaa Ilaahay ila og inaa ogta. Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogta.
Waqtiga maxaa ii qarinaysaa?
Maxaa weyn?
Ilmaha in beenta intaa la eg ee hadhowti mustaqbalkiisa iyo noloshiisa dama baabi'in karto in loo sheego xaq nooguma laha annaga.
Wanaag badan ay kuu samaysa intii kula soo ekeysay. Okay, markii laga reebo baahidan hadda aabbaha u baahan tahay oo naaga ku doonayso moogi, baaha kale ma kusoo galay sooma? Wax cunto ma weyd?
Maya, cunto ma weyn.
Meel aa seextana ma weynin, ayadaa ku haysay soo maahayn? So way ku wanaajisay, way ku sharaftay. Ani hadda waxaa ujeeda wanaag badan oo kuu samaysay. Hadda baahi aabbaha ugu baahatay markii laga reebo oo yani doonashadaas iyo xaaskaas la raadinaya mogi, baahi kale way kaa kaaftoomaysay soo maa maam? Soo maahno? Intaas dhan waa ka kaaftoomaysay, uma baahanin soo maa intaasna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصب ولا رومي جنال إن لا البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaada. Sida qurux badan uga safar ceyseen fideoga hore aan soo geliyay, aad u mahadsantihiin. Ridwaan Isaaq mucjisa heshay, mucjisada heshay soo uga bixi lahaa. Wuxuu taagayaa marya albaabka kaaga saaray reerkan uu taagaya. Wiilkii waa uu wareeray, wajaha wareeray, saa idinku u wareerteen anigu u wareeray. Ani laba mida u kala qaada dhahay, labada mida u kala qaada. Videoga dhamaadkiisa aan soo dayn doonaa. Ma garanayo inay maanta ay dhamaatay iyo in kale, laakiin wiilkan 24 jirka ah hooyadiis wax badan ay qarinaysaa, wax badan ayay qarinaysaa oo aysan rabin in ay sheegto oo secret ah. Haddaba maamadan waxay kiiska iska waasho, wax walba ma aqaanay tiri, dariskii waa ilaaway tiri, saaxiibadii waa ilaaway tiri, ninka magaciisi ma garanaya tiri, qabiilkiisa ma garanaya tiri, meelaan u raaca ma garanayo. See marka haddii intaasba aadan garanaynin, see loo baafinaya oo wiilkan aabihiis loogu raadinayaa? Su-aashaas calaamada su-aal baa saaran. See loogu raadinayaa? Waxaa tiri daris ma aqaani, waxaa tiri qabiilkiisa ma aqaani, waxaa tiri abtirsigiisi ma aqaani, saaxiibadiis ma aqaani, ani saaxiibaday ma aqaani, dariskaygii ma aqaani, cid alaale cid aan xasuusto ma jirto. See marka wiilka loogu raadina abtirsigiisi? Maamadan waxbay qarinaysaa, wax weyn bayna qarinaysaa. Haddaba Ridwaan sheekada meesha taa lagu fahmay, sheekadii waxa uu kusoo gabagabeeyey iyo arrinkii ayaa inoo daaraya. Haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe-ka noo saar, noo like garee, asxaabtaadana usii share garee. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Haddii kusoo korsana hooyadaa leewaay, waa jeclaan lahaa wanaag badan ay kuu samaysan intii kula soo ekeysay. Okay, markii laga reebo baahidan hadda aabbaha u baahan tahay oo naaga ku doonayso moogi, baaha kale ma kusoo galay sooma? Wax cunto ma weyd? Meel aa seextana ma weynin, ayadaa ku haysay soo maahayn? So way ku wanaajisay, way ku sharaftay. Ani hadda waxaa ujeeda wanaag badan oo kuu samaysay. Hadda baahi aabbaha ugu baahatay markii laga reebo oo yani doonashadaas iyo xaaskaas la raadinaya mogi, baahi kale way kaa kaaftoomaysay soo maa maam? Soo maahno? Intaas dhan waa ka kaaftoomaysay, uma baahanin soo maa intaasna. Ani waxaa hubaa mataqaana oo Ilaahay la ila ogyahay. Wiilkan wuxuu yahay adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Dabcan waxaa la yiraahdaa asxaabta, aabbaha ilmihiisa ma ku dhaaran karo, laakiin hooyada ilmaheeda way ku dhaaran kartaa inay dhashay. Waa run. Hadda Ridwaan wuxuu yiri Ilaahayna wuu, waxaan ogahay buu yiri, Ilaahayna wuu ogyahay wiilkan waxa uu yahay, adigana waa og tahay waxa wiilkan uu yahay, laakiin dadka kale ma garanayaan. Waa run.
Waxa wiilkan yahay, suu yahay, aabihiisna waxaa Ilaahay ila og inaa ogta. Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogta.
Waqtiga maxaa ii qarinaysaa?
Maxaa weynaya?
Maxaa kugu kalifa?
Maxaa weynin maama? It's okay.
Ana dadkayga bas ii sheega ku dhaho.
Maama, maama, xumaan ma jirto. Waa wanaajis wiilkan adiga. Inta yidhiista oo is oqdadeynayo wanaaggan dhan oo adigu u samaysay yuu ku ilaabin.
Hal magac bas ka taqaan, see ku guursatay?
War waxaan oo dhan ana warqada ay wada qornaa, ma fahantay? Warqadaha nikaaxa.
Hooyo.
Laakiin ninkaas ani inuu oo dadkan oo inuu yahay umaleyna dadkan jareerka oo cadcadka inuu yahay jeclahay, ma fahantay?
Hooyo. Hooyo.
Dadkan jareerta cadcadka inuu yahay ayaan jeclahay. Ani xaqiiqa markaa ka hadlaya waa dadkan jareerta cadcad ee waa.
Maamadii 90-ka iswareejisay.
Cadcadka waa iska taqaanaa.
Maamadii 90-ka iswareejisay waxay tiri jareerta cadcad inuu yahay, dadkan jareerta oo cad, jareer cadcad ma jiraan, ma garanay, ma fahmin inuu yahay aan u malaynayaa 90 degree.
Waa la wada buuxa, qof walba dhinacuu ka xamaalanaa. Waa aragti, jareer wuu joogaa, jilaac wuu joogaa, isaga cagasha isku baran dadkan jareerta cadcadka ah.
Aa u malaynaya dee ma ogtida.
Maya.
Ma aqaaniyaa tiri.
Maya, asaga uu yahayba waa ku ogayba uu yahay, asaga ii sheegay.
100% waxa 100%.
Gadaal uu ii sheegay ya.
Soo adi haddi lahaa ma aqaani.
Maya, qabiil ahaanta u idhaha, maogtahay?
Ma haddi jareer u ahaa, waa qabiil caadi yaqaan.
Maya, Saddexdiisa qabiil oo dareeris ma aha. Aniga sida oo macnaha oo aan ku ogaha ku sheegaa ma.
Asma kuu sheegay, afkiisa ma kaga sheegay?
Ha, jareer waay.
Jareera ku dhafso.
Sida adiga hadda afaaskaada aada u taaba u yeelaas ninkan, sida aada aragtay saan oo kale u yeelaa. Ninkaani asaga isku ogyihiin.
Magaciisa Aweys Allah.
Magaciisa Aweys Allah. Dadkan jareerta marka jareerta nafskeeda way kala baxdaa.
Adi markii yareed oo 8 sano jirtay, magacaaga muxuu ahaa?
Aniga magaca haddaan kuu sheegay, Salmaan Cabdinaasir Axmed Maxamed Ley.
Weliga Cabdinaasir lagu sheegi jiray.
Waa Miskiin daxaaya cunugan Wallahi.
Aweys mu ahaa?
Aweys xalay ugu horreysay.
Maya, Aweys mar hore waa u sheegay ani, laakiin asaga kasta kaftan u malaynaya, ada kaftana u malaynayse.
Aniga?
Maya, aabey Aweys alla markaa ku dhihi jiray, asaga ciyaar u malayn jiray, ma fahamtay? Ciyaar u malayn jiray, ciyaar u malayn jirtay.
Wiilkii maamadii yani hadda 90 digriya iswareejisay. Waxaa laga soo saaray hadda, alxamdulilah, way runta. Hadda waxaa laga soo saaray jareerta cadcad uu ahaa. Anigu jareer cadcad iyo jareer madmadow ma kala garanayo, laakiin jareerta cadcad ayuu ahaa bay tiri. Isagu u egyahay ayuu aabihiis u ekaa, shakligiisoo kale aabihiis waa xasuustaayay tiri. Waxaa kaloo hadda laga soo saaray magaca. Waa kuu sheegay Abees iima sheegin bir hooy, ana Abees imaada sheegin, waa kuu sheegay, ciyaara u moodi jirtay tiri. Wiilka marka waxay rabtaa wax badan inay maskaxdiisa inay ka dhigto qof waalo, inay ka dhigto qaabkay u dhaqmayso. Wiilka waxay ka dhigaysaa qof oo xanuunsanayo oo waxba aan fahmayn inay ka dhigaysaa, ama wax walba ilaawaaya.
Aniga Ridwaan Salmaan Cabdinaasir Axmed Maxamed isku garan jiray.
Markii kugu horeedo soo weynaatay, Salmaan Cabdinaasir lagu jiray.
Ka aqris.
Waliba anaa u baxsaday magacaas, magaciisa rasmiga waaye.
Ma hadde markii ugu horeysa xataa si kastoo ninka isugu dhacdiin, magaciisa inaa u dirto ma garan weysa.
Alaa taxal niyo waa iska taqaanaa hooyo markii oo ilmaheeda oo adiga la xumeeyo, dumarka meesha ugu daran tahay oo muhiimadda maalinta ee walac ay tahay, maalinta wax loo qaban waayo ma jirto.
Dhib male, adi si kasta kuwan kale hadda aad dhashay soo aabahooda ma ugu dirtid?
Haddaan dirna ada kuwaas ninkaasi tibis aan maaragta aniga isku dhacnay, anigana asagana marka xumaatada aan ku kala tagna oo macnaha oo aniga asaga xataa maanta dagaalkan waxaa keena ma socdi, camera ma hor istaaga. Waxaa u dhahay ani makaa dhalin oo dhahay, soo sheegay ma kusoo sheegina.
Yaa ku dhahay?
Asagaa i dhahay, ma fahanti? Isoo sheegana.
Aabbe.
Kusoo sheegana asagaa i dhahay, isoo sheegay ma kusoo sheegana.
Ani makaa dhalin.
Hadda Ilaa ninkan hadda hadduu leeyahay ilaa aniga wixii dhalaa u baahanahay, haddii la arka ninkan laazim waa jooga, haddii asaga u dhintan dadkiisa waa joogaan, gabadha u bara laazim waa jooga.
Waa sheeg la-dahay adi Aweesaa lahaa tiri. Wax dhaafsan mataqaanin.
Ha, dadka sheeg.
Meelaha uu
Teeda kale, intaas gursanin kahor soo ma yar sheekaysan oo shukaansi yar soo ma jirin?
Haddii uu jiray.
Ilaa markaasaa la isbaran karaa guurka, moogta. Fiiri, dad hal habeen meel isku arko isguursanintiin, moogtahay?
Aniga xataa naag
Laakiin dadka intay khudbasare ama
Naagta uu qabay.
Naagta xataa inuu qabo ma ogeyn. Ani markaan kala tagana kabacdi naag uu qaba ninkan ligu dhahan, fahanteed? Marka hore xataa ani naag ma qabin buu yiri.
Waa boojeenaysaa wixii naag iyo waxaad waxba kama gelinba.
Laakiin ma qabiyo igu dhahay. Marka ka dambo, marka aniga aan oo walaaca isoo riday ka dambo aan aniga kala tagnay.
Waxaas waxba kama gelin wiilkan.
Su-aasha waxay ahayd soo ma sheekaysanin?
Ha, su-aasha isdhaafinaysaa.
Ma shukaansanno? Adi bilooyin yar waad socoteen ugu yaraan.
Laakiin ani ma kuu shuquulin.
Adi intay ku dhalatay?
Ani walaahi waxaa ku dhashay Muqdishoa ku dhashay, laakiin Muqdisho anoo yaraa kasoo tegana. Anoo yaraa ilmaha dhan xaggaasaa ku dhalay, Sacuudiga ku dhalay.
Yaa la soo kortay?
Sacuudiga wax badan joogay.
Yaa la soo kortay?
Aniga wallaahi Soomaali weynaan kusoo koray, ogaadina ku dhex jiray.
Waxaas ka bax.
Soomaali weyn.
Hooyada iyo aabaha, abtiga ayaa family ka hadla, iska daa qabiil iyo qashin, iska daa.
Aye.
Adi May, hooyada ma kusoo koris mise aabaha adi?
Dadka dariska ma ka hadlay. May, an aabay ma arkin, hooyaday soo koris.
Maamada caadi ma malaynaa.
Aabahaaga?
Aabbaha qabiilkiisa u sheeg iyo hooyada qabiilkeeda.
Hooyada qabiilkay maxaa inta keena?
Qabiilka muhiim ma mahan, adi aabaha ma arkin.
Riyada baalaha kaa maqanaa malayn irida naga soo dejiniyo.
Sugbal.
Oo ani hooyaday ma baafino, hooyaday way dhimatay bay.
Dhimale, dhimale, adaa rabaa inaan
Waxaan raadinaynaa waxaa ka Israa naqbal hay bas, hooyada ayaa aabbaha haysa bas.
Hooyaday maxaa inta keenaane?
Aabahaga, aabaha ma arkin yani, wuu dhintay miya mise misla joogin?
Aniga aabahay dadkan wuxuu ahay Maxamed Siyaad Barre ka shaqeynaya, ma fahamtay? Ciidan uu ahay, suu u shaqeynaya waa la waayay dadkii oo ma arkin oo Etoobiya aadeen ayagii ciidan iyo oo hortiisa.
Okay, Farxi weli ma lahaysade?
Maya.
Xadiidana?
Waraa beenta waxaa u sheegay Farxiyada aan wax u diri jirin waan garanay.
Farxiye ma aan la hadla?
Allah ila waraha ayaan dhaxda siiti mar.
Ana fiiri, ana fiiri, waxaan la hadlay caadi life ma isku aragteen?
Maya.
Markaas reerkii laabisa soo korsada, ma fahanti?
Misla hadasheen?
Haa, isla hadalnaa.
Hooyo isku warqabaan?
Iska warqabaa, soo wacahaa, soo dhintay tiri, ma garata? Aniga waa isla hadalnaa, wuu soo waca, Talyaanigu jooga.
Okay, isku aaba kalu leeyahay isaga?
Waxaas aaba kuleeyahay, aan aaba kuleeyahay.
Yaa kula kaa sii weyn?
Gabaraa curdeena.
Aaw gabadhan?
Asiga ka sii weyntaas.
Gabadhan aaw?
Waa la qabaa.
Misla hadasheen?
Haa, isla hadalnaa.
Aabaheedana aayo?
Iyada mataqaanaayo, sidoo kale isku aabaan.
Isku aabatiin?
Haa, gabar isku aabaan.
Gabar isku aabaya?
Haa.
Ya.
Haa. Hatee ka hadlaysaa? Shukri maa ka hadlaysaa ama Farxiyaa ka hadlaysaa? Ifahansiin horta.
Farxiya adiga walaashaa samee.
Qofkaa ka hadlaysa ifahansiin.
Farxiya walaashaa samee.
Haa, yaa ka hadlaysa?
Walaashaas adiga walaashaas aniga la dhalatay marka.
Shukri maho ruuxa ka hadlaysa?
Shukriyan ka hadlaya haani.
Ee Shukri isku hayaa tihiin marka. Shukri maho.
Ya.
Shukri maho.
Ya.
Sheeko kale.
Aniyo ninkan waa la rabaa, anaa ku dhahayaan. Ninkan waa la rabaa. Shukri ka hadlay, Shukri isku hayaa tihiin, maxaa boqol jeer aan kuu sheegi jiray, isku aabi maba tihiin ba Shukri.
Shukri maa isku hooyanahay? Anaa Shukri isku hooyanahay.
Shukriya, Shukri isku hayaa tihiin, maxaa kaa qaldanaaday? Habeed gooni way hoftaas. Mideeda kale adiga maxaa Maanta habeedee.
Meeqa aabaa ilmaha u dhashay?
Shukri, Shukrida ayadaa dhashay?
Ani Shukri iyada dhashay, ana walaashii curadeena waa, ma fahanti? Ana hooyada waxay ku dhahay Shukri isku aabatiin.
Ma ku dhihin isku hooyaa ku tihiin aan ku dhahay. Maxaa ka qaldanaaday niyo? Shukri isku hooyaa aan isku anaan iskin keen isku hooyaa tihiin. Habeed gooni way hoftaas.
Okay, intaa ka badan ma sii wadi karaa, asxaabta. Fideogu waa dheer yahay, 26 daqiiqu sii socdaa uu maroyaa. Mucjisada meesha taala waxay tahay maamadan aniga laba midaan u kala qaaday. Labada midaan u kala qaaday waxa weeyaan sheekada wiilka noloshiisa 24 sano waxa uu ku noolaa been, 24 sano wuxuu ku noolaa xikaayo been ah, sheeko been ah oo loo soo alafo ku noolaa. Nolosha markii aad been kusoo kortid oo been lagugu soo nooleeyo, hadhow markii adigoo weyn beentii aa ogaatid, wax ka xanuun badan male oo dee waa qalbi jab, niyad jab. Wiilkan 24-ka sano jira hadda maanta, yacni koritaankiisii waa soo korisay hooyadiisay ahayd, laakiinse xaq weyn bay ka gashay. Waayo ilmaha in beenta intaa la eg ee hadhowti mustaqbalkiisa iyo noloshiisa dama baabi'in karto in loo sheego xaq nooguma laha annaga. Wiilkan naftiisu maanta ku weyn karaa, wuu isdili karaa maanta wiilkan, waayo wuxuu isku dilayaa Ilaahay kuma keenay. Wax waaye beenta loo sheegay abid beentii adduunka ugu xoog weyneed waaye. Waxaa la noloshiisii oo dhan walaal aan la dhalan la aabaheen baa la yiri oo hadda soo baxday, anima ku dhihin kula aabbo waaye. Aabiis lama yaqaano, khabiirkiisa lama yaqaano, cidduu yahay lama yaqaano. Laba mid baa marka sheekada kusoo gabagabaynaya. Ani ka Ruumi ahaana sheekadan laba mid mid saddexaad ma ii noqonayso. Okay, haddaysa barankii ma dhahaayo oo Ridwaan barankii iyo waxaas ma dhahaayo oo ma uga baran baranka iyo sheekadaasi beenbeen. Waxaan leeyahay programkan laba mid weeyaan: wiilkan inuu caloosha ku galay qaab aan qurxooneyn oo aan dee maaragtay ya qaab aan qurxooneyn uu caloosha ku galay, uusa aababa lahayn. Aabihii qof ilmo noocaas ku gala calooshan aabihiis lama ogaan karo. Iyo midda labaadaan u bixin doonana waxa weeyaan in cunugan ay ka heshay meel cidlo ah, ee banaanka heshay, iyadoo ay soo korsatay. Labadaas mid saddexaad iima soo baxaysa aniga. Adi hadday mid saddexaad kusoo baxayso soo sheeg, laakiin anaga hadda sheekada hadda aan aragnay, taariikhda hadda aan aragnay, qaabka maamada ee u dhaqmayso, fideogoo dhammaystiran ha degdegin, kasoo daawo Ridwaan Isaaq page-kiisa kasoo daawo. Annaga wixii afkeeda aan ka maqalna maamada iyo anaga sida programka markii aan dhegaysana si dad waaweyn aan u hadalno, waxaa noo soo baxay waxay noqotay programka weli wuu socdaa, waa taxaana u malaynaya, laba qaybood baa hadda yaala, qaybta saddexaadna waa sugaynaa. Waxaa aniga ii soo baxday maamadan inay been sheegayso, wax run ah totally inaysan sheegaynin, wiilkaana noloshiisoo dhan been lagu soo koriyey, beena intaa lagu soo leekeysiiyey. Waxaa marka meesha taal waxa weeyaan saa inii sheegay, hadday ay maaragtay wax kala soo baxaan waa arki doonaa. Waayo qof aad taqaanid maanta, ani nin aan maanta aqaano oo reerkiisa aqaano, waxaan ilmahayga uga qariyo waa qalad. Ama ha diido ama isagu ha soo yeelo, khasab waa inaa iraahdo reer hebel baa tahay, ninkaas noocaasaa ku dhalay, faamiligaasaa ka dhalatay, raadso, ciddu doona ha noqdo.
Laakiin maanta in wiilkii isoo 24 sano jiro magac beena loo sheego, walaal beena aysan kula dhalan loo sheego, aabo beena loo sheego, qabiil beena loo sheego, noloshiisii oo dhan bay god ku ridda islaantan. Noloshiisii oo dhan ayay god ku ridda. Waxba yaan la eegin, waa hooyo iyo way soo korisa iyo no, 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 no. Ilmahaaga beenta intaa le inaad ku koriso waa nooc min cadowtinimo ka mid ah weeyaan. Caqlina maahan, caqli maahan, sidaan caqli maahan. Ilaahayna sidaan raalli kama aha. Wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayna ina anaga ugu jirno xanaa u dhahno hooyo waaye, waa qalad. Sheekada markaa gabagabadeeda arki doonaa iyo waxay kusoo gabagabooda arki doonaa. Part-iga saddexaad waa arki doonaa meel sheekada kusoo biishwatay. Laakiin ani labadaasay ii noqota hadda markaa sheekadan fiiriyey, labadaasaa ii soo baxay. Waa qaldami karaa, bini aadan baan ahay, waana saxmi karaa. Laakiin aniga ka Ruumi ahaana haddii aa fiiriyey, labadaas wado ayaa iisoo baxay, wada saddexaad waa iisoo bixi weyday. Waa walaasha Rumiyo ina leh. Videogan ayaa inaga rabaa inaa idinkuna waxaa maskaxdiina ku jiro inaad maaragtay commentiga kusoo qortaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.